Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rawo gudgududan baa laydiin daadiyey. Waa subax Isniina, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo qurux badan. Ilaahay baa nabad nagu soo toosiyey. Baraf badan baa noo daayay, roob badan baa noo daayay, laakiin waa iska fiicanay sidaanada kale, maasha Allah. Soo dhawaada gabdhahayga qurquruxda badan ee sharafta badan ee igu xidhan, ee qiimaha iyo qaayaha badan, ee kommentiyada iisoo qoraan aan ku diirsado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadku waa in faa-iidada rabta iyo in maaragtay aan faa-iidiyo faa-iida la-aanba aan kala ogeyn. Qofka bini aadanka hadduu rabo inuu isbedelo, isagaa raadsada. Ilaahay baan ku dhaartay, intaan YouTube-kaas waxaan anigu raba aan intaan ka raadsaday, aan ka helay oon iska baray ama aan ka qabsaday, ma koobi kartid, mana tirin karo. Yacnihii waxaan ka wadaa, qofka bini aadanka wuxuu u ooman yahay isagaa raadsada. Qofku ama gabdhuhu ama wiilashu, yani qof walba bini aadana meel buu ka ooman yahay. Wax dhamaystiran adduunka ma laha. Boqol maaragtay jannadii firdowseedna adduunkan ma taalo, laakiin qof walba meel buu tabahaya. Waxbaa u daran, waxbaa usii daran oo uu rabaa inuu ku dadaalo, inuu heer ka gaadho, inuu maaragtay uu hagaajisto, inuu meeshaas uu ka midho dhaliyo. Waa inuu raadsado qofka. Marka aqli intuu yeesho, indhaha maaragtay indhaha waxaysma. Haddii uu qofku dhaqaalaha uu ku dhiban yahay, meel dhaqaalaha lagaga sheekeynaya waa inuu raadsado. Qofku hadduu waxbarashada ku dhiban yahay oo suu waxbarta garan layahay, inuu raadsado meel lagaga sheekeynhayo waxa fududeynhaya sidaad waxbarashada ku aadi lahayd. Qofku hadduu xidhiidh xun oo dhibaato ah ku jiro, meel lagaga sheekeynhayo inuu aado, siyaabaha uu ama ula noolaan kara ama qof xidhiidhkaas u kala yani uga tegi karo uu raadsado. Waxyaalo badan baa jirta oo nimcooyin oo Ilaahay uu soo kordhiyay adduunkan maanta kusoo kordhiyay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Weliba meeshan la yirahdo TikTok iyo Facebook. Facebook waaba yara walaaqanta hadii rabto, waxyaalo kale iyo in badan yaa lagu soo gudbiyaa oo xitaa weji anigu kolley social media maaragtay waxaan ka wadaa Facebooka ma jecli, laakiin waxyaa waa YouTube oo kale weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaalo badan baa yaa dadka lagu sheegaa. Wax badan ood jeceshahay baad ka heli haddaad jeceshahay maaragtay meesha la dhaho Facebook, laakiin nimcadu waxay taallaa YouTube-ka. Qof walba wuxuu uu jecel yahay uu ka helaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha TikTok la yirahdo waa meel dhaqanka biiso waalanba, iyadoo wareersan oo dadka lagu waalahayaba oo dhalinyaradii Soomaaliyeed ku waasheen, ku wareereen. Intaa kabacdi gabadha Soomaaliyeed baan, gabdhaha Soomaaliyeed baan maanta dhaqaalihii, maasha Allah, tabaaraka Allah, dhaqaalaheeni baan maanta ka hadlayaa. Qodobka la yirahdo gabadhay waqti kaama tegin. Gabadh walba oo Soomaaliya oo maanta uu ciil qabta inay wax dhaqaaleysato ama dhaqaalaha ku dhiban, wax waqti oo maanta kaa tagay haba yaraatee ma jirto. Waxaa lagaa rabaa adigu inaad go-aankeedi gaadho, inaad tallaabadeedii qaadato keli ah. Intaasaa lagaa rabaa, iyo inaad joogtayso bil walba, inaad waxaad dhiganayso aada qorshaysato, waxaad qabsanayso dhaqaale ahaan meeshaad maanta taagantahay inaad ka durugto, horey uga durugto, tallaabo dheer weliba aad ka tallaabsato. Bishan markaad wax yar qaado oo aad bisha kugu horeysa ah. Anigu waxaan idiin sheegayaa, qofka bini aadanka markuu wax bilaabo, hadduu joogteeyo, haba yaraade, haba yaraada, hadda in yarna aada $20, wallahi haddaad joogtayso inaad dhigato $20 keli a bil walba, haddaad joogtaysato inaad dhigato, inay wax weyn kuu qabanayaan baan ogahay anugu. Yacnihii ha ka faanin waxaad haysataa, hadiidin ha ka faanin. Waxbaad ka dhigan kartaa, waxbaad ka noqon kartaa. Save garayso waxaad haysato, haka waxaysan 1% 10% waxaa dhaqaalaha kusoo gala keli a save garayso, kusoo gala, kusoo gaadha, save garayso, dhigo, wax ka dhigo waxa Ilaahay ku siiyey, irsaaqadu Ilaahay ku siiyey wax ka dhigo. Bara sida wax loo dhigto, sida wax loo iskaga xakameeyo waxa aad dhigatay oo dib aanan loogu noqonin. Baro sida wax loo maalgashado, bara sida wax loo waxaysto. War 1 garaam oo dahaba bil walba gado. Haddaabad xitaa bil walba 1 garaam oo dahaba iibso, hadda maaragtay aadan lacagta hayn karin baan ka wadaa, oo waxaadan maaragtay aadan adigu aad iska xakameyn karin oo qofku markuuna u bislayn waxa uu rabo inuu waxaysmo, qof aan baran karin wax walba ma jirto. Haddaad ku dhiban tahay sida wax loo save garaysto, waxyaalo badan oo aadan dhibkooda ku arkaynin waxaa jirta aad ku save garaysan karto. 1 garaam oo dahaba, gabdho badan waxaa jira ganacsada, maasha Allah, tabaaraka Allah, hadda bilaabay dahabkeena iibsada, guryahooda dhar ku dhex gata, waxyaalo badan ku gada oo meel iska soo saaray baa jirta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wadankeena hadday noqoto xitaa wax qabsaday. Laakiin waxaan ka hadlayaa gabdhaha aan weli bislaanin, gabdhaha weli dhaqaalahu ku dhiban yahay, ku dhiban, gabdhaha maaragtay nolosha adag ku jira, dhaqaala la-aanta daashatay, rafaadka iyo tuugsiga ku jira, Iska fadhiya, weligood aan isbedelaynin, maska xanuunka ka qaaday, bahdilan. Qofku markuuna dhaqaale haysanin, gabadhu markay ruux markuuna wuxuu dib ugu noqdo haysanin, waxaa ku dhaca xanuun maska. Yani qof waalana ma aha, wuuna waalan yahay, waa qof iska daalan, maskaxdii baad ka daalan, sababto oo waxaad u baahan tahay oo Ilaahay uu ku siiyey oo ummadda Ilaahay aad kala simantahay oo kala mid tahay yaadan haysanin. Qaabkii loo doonan lahaana ma garanaysid. Oo wixii yacnihii qofka Ilaahay wuxuu ku yiri: "Doono waxa anigana waa tala saaro, qabso waxaa soo qabso, adduunkaada u risaaqa doono." Dadkaasaad ka mid tahay. Silacan iyo saxriirtan aad ku jirto, walaali macaani, adaa isugu talagalay. Wax save garayso labaatan. Adigu waxaad samaysaa, hab ka bilow maanta, ka bilow. Hadduu aniga aad videogaga kusoo gaaro, wax allaale iyo waxaad haysato bishan maanta lagu jiro, bishan Abril, bishan soo socota ee maxaa la dhihi jiray, February, insha Allahu tacaala, ama bisha labaad ee sanadkan, hadday bishan ku dhaaftay, ka bilow inaad $5na na isku daya. Waa la isku daya, waa la isku tarbiyeeya. Waxan hadduu uu aad kugu adkaa inaad wax save garaysato, ka bilow bisha. Waxaa tirahdaa, insha Allahu tacaala, bisha waxaan isku dayay inaan $5 aan save garaysto, inaan $10 save garaysto, inaan $2 meel dhigo. Sababtoo ah qofku waxaa la rabaa inuu waxaan hadduu bilaabo, waad joogtayn, way kuu macaanaan, waad isku dayi. Haddaad $5 save garaysay, haddana bisha dambe $10 baad save garay, $20, $30. Adigu isku day, wad. Haddaad ka badin karto, Ilaahay aqligaa ku siiya, maasha Allah, tabaaraka Allah, isxakameyn karto, wad. Boorsadii xumeyd la ordaysay iyo suuqii aad ku ordaysay iyo maqaaxiyii aad naagaha la ordaysay iyo lacagihii aad soo beelgareynaysay iyo iska socodka iyo wixii aad iska gadaysay iyo waxaad la ordaysay, waxaasoo dhan baad joojini. Waa waxa kaliya ee, maasha Allah, tabaaraka Allah, haddaad isku tarbiyeyso aad meel ka gaarayso. Markaad wax dhigato, qof baad noqonaysaa. Markaad wax meel uu kuu yaalo, qof nool baad noqonaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maskaxdaada waxay u diraysaa inaad maskaxdaada waxay ogaanaysaa inaad qof nool tahay, inaad wax qabsan karto, inaad wax maaragta xaqiijin karto, inaad go-aan gaari karto, inaad wax aad tahay, qof bini aadana tahay. Laakiin qofku hadduunan hadaf lahayn, hadduuna meelu ku socdo lahayn, hadduuna meelu u socdo lahayn, dhaqaale hadday noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday nolol kale noqoto, qofku hadduu iska soo tooso, iska noolaado, musqusha iska galo, iska cadaydo, wax iska kariyo, haddana iska fariisto, iska seexdo, yacnihii qofkaas bini aadanka xitaa wuxuu noqonaya bini aadamnimadii xitaa wuu ka tegaya. Qofku niyadu ka dhimanaya, sababta qofkan Ilaahay, bini aadamku wuxuu Ilaahay u abuuray inuu Ilaahay caabudo, jinkii insiga Ilaahay inay caabudaan, kadibna adduunyadoodan Ilaahay raacdaan. Haddii aadan midna ahayn oodan laga yaababa qofka aan noloshiisa kaleba aanan ogeyn, uma malaynayo kitaabka intuu soo qaado inuu akhrisanayo subax walba. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Qur-aanku inaad meel dheer ka gaadhay, inaad meel hoose ka gaadhay isma ma yacnihi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofku inuu Qur-aanka wada barto way fiican tahay, inuu fasirkiisa barto way fiican tahay, inuu ku dadaalo way fiican tahay. Laakiin micnaheedu ma aha haddaad taqaano jus cama laftirkiisa, haddaad ka yar taqaano, intaad taqaano akhriso aroortii markaa salaada subax ka baxdo, casarkii oo kale, xilligaad jaanis iska akhriso, wax weyn baad ka faa'iidi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iska tasbiixso, tusbax fiican soo gado. Tusbaxu micnaheedu ma aha kulley tusbaxu ma fiicna yaal dhahay, Ilaahay baa garanaya, laakiin qof walba qalbigiisu Ilaahay weynaa waaxidka uu saaran. Anigu tusbaxaas baan iskaga wardiyaayo, maasha Allah, gurigeyga meeshan ku tukada ii yaala, waana jeclahay, qalbigaana iigu qabooba gacanta, laakiin waa ku kala iloobi. Marka insha Allahu teeda kale wuu kusoo xasuusinay tusbaxa. Qofku markuu u yaalo salliga agtiisa, wuxuu soo xasuusinaya inaad tasbiixsato, maasha Allah, inaad salaada ku markaad ka baxda xasishood fadhiisato, yacni waxyaalo badan. Waxaan ka wadaa, yacni qofku hadduu meel walba Ilaahay baa yiri, Ilaahay baa iska dhisku yiri, diintaada iyo adduunyadaada labadaba wax kuu diidan ma laha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee gaajada isku dilay, silaaca isku dilay, ciriiriga isku dilay, ee baryada iyo gabdha waxaa jira siday wadanka u imaadeen laga yaabo duruuf inayna meella u aadin, meella u kicin. Qofka la noola ma ogola inay meel aado, ama wuu u diiday, ama intuu qaado iyadoo aan cod lahayn oo hadal lahayn, intuu iyada ilmaheedaba tarxiilo yuu dhihi: "Nayaa, ama halkaa joog, waxaan kuusoo dira arag." Ama way fiican tahay, way fiican tahay, way fiican tahay. Inuu anu ma diidanin inay ilmaha diin lasoo baro oo wadan Islaam la geeyo intuu yaryahay, oo ilmaha labada waalid ay ku heshiiyaan. Laakiin waxaan diidayaa qofku isagoona cod lahayn oo gabadhu iyadoo waxba lagala tashanin, weligeedba sidii dee gurigeeda, guriga hooyada iyo aabaheedba loo soo sameyn jira oo kale, waxba lagala tashan jirin, haddana isagiina intuu isagoo waxba kala tashanin intuu tarxiilo oo halkaa geeyo, waxeeda o dhan kala tuuro, gurigeeda tuuro oo waxooda tuuro oo qof aan jirinba kasoo qaado, taasaan diidanahay.
Marka taa shaqadeenu hadda ma aha, xilli kale insha Allah ka hadli doonaa biidni Illahi albaari. Gabdho waxaa jira dhinac walba ciriiri kaga jira. Gabdho waxaa jira dhinac walba aqlina aan aqligii, yacnihi aqli kugu filan wuu leeyahay, laakiin markuu culaysku kaa bata, kaa bata, kaa bata, maaragtay, weliba ka dhaqaalaha ugu daran. Anu dhaqaalaha waxaan xooga u saarayo, gabadhu hadday dhaqaale haysanin ma jirto, maba noolaba. Qof walbo aadamaana waa saa. Dhaqaalaha haddaad leedahay, dhaqaalo unbaa laga hadlaya. Dhaqaalo, dhaqaalo noloshan Ilaahay baa ku tiirsan, noloshan oo dhan baa ku tiirsan. Qof aan waxba haysan oo miskiin oo maanta dhan tuugsanaya, qofka wax haysta, sadaqaran bixiya, quruxda badan ummadiisana ka asturan baa ka qurux badan mar walba. Marka insha Allahu tacaala isku tarbiye. Qofku waxaa la yiri 3 bilood, 90 beri, adigoo 90 beri waa 3 bilood. 90-kaa beri hadduu qofku wado inuu wax joogteeyo oo saddexdaa bilood bil walba wax kusoo gelaysa aad wuxuun joogtayso, ood bishan ka bilowda inaad save garaysato, sidaan kuu sheegay, wax yar adigu tusaale ahaan $5 baan ku yidhi, laakiin wax ka weyn hadduu qofku $100 soo galaba, wax ku weyn uu save garaysan karaa. Hadaad ka bilowdo ood dhigato, maasha Allah, moraal baad helaysaa. Haddana bisha kale moraal baad helaysaa, haddana ka kale moraal baad helaysaa. Go-aankeeda waxaana waa inay kaa go-an tahay. Qofka hadday waxaan ka go-nayn oo uu dhaho, "Alla, gabadh maasha Allah, maanta waxaan arkay ka sheekanaysa dhaqaalaha," oo xaraarad intay ku qaado, save intaa iskala booda aad tiraahdo bishan aan dhigani, waxaa lama yiraahdo inuu qofku go-aan gaaray. Waxaa la rabaa waxaan inaad u baahan tahay, sidii biyihii inaad ugu baahan tahay, inaad ooman tahay, waxaan inuu ku dhibay, inaad wax yeelata aad jeceshahay, inaad hanti yeelata aad jeceshahay, laakiin inaad wax save garaysatay aad kugu adag tahay sidaad u baran lahayd. Marka waxaa la dhahaa 90-kaa beri qofku, maasha Allah, tabaaraka Allah, qofku micnaheeduna ma inaad joogtaysa wey. 90-ka beriba aad sanka isugu xidho inaad wixii aad go-aansatay qoratay, qoro. Weliba qofku markay fikrad kusoo dhacdo, mar walba waa idin sheegaa, bug iyo qalin inuu ku agyaalo wey. Fikraddu maskaxda laguma hayn kara, way kaa tegi. Waa inaad qorato wey, waxaad rabto qorato. 90-ka berina joogtay biidni Illahi albaari. Ilaahay baa idinla wada.